Atar Xasan Cabdulaahi oo ka mid ay dhalinyarada qurbo joogta aqoon-yahanada Soomaali Baantuuda oona ka wakiil ahaay BH Express iyo Soderi gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii baraha bulshadu uu ka aragay xaaladda barakacayaasha ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu soo baahiyey Native Somali TV iyo SBTV. Atar Xasan Cabdulaahi iyo may insheenay barakacayaasha deeq raashin iyo baco oo minimo la saaradaaw. Deeqda raashin oo Atar soo deersiyey barakacayaasha iyo may ka mid ahaytay bariis iyo saliid, waxaana nasiib un weeldhiday ina qaadan deeqdaas raashin 100 quus oo ka mid ayan barakacayaasha ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo. Mayna ballanqaaday Atar Xasan Cabdulaahi ina usu un weydi doonya dadka barakacayaasha ah meel iyo degaayan oo ku wanaagsanta meelan hadda iyo deganyan saangniya ahaay warje.
Alaabta maqaasha oo aysa dhiibay dad oo walaalahaan ayaa iska jira, Muslim iyo gaal oo hal meel isla shaqeeyayna ayaa ka sagaaday. Yarkii walaalkana maqaasha oo Cabdiqaadir Liish asaga la hariiri, asaga meelana isheene, asaga anagana ogsana maqaasha intiisan dhib qabtan, dhibka jirtan, dad sabaraqay etan manamoogan waa ka mude. So raashinkana maqaasha I know may ogsinya maqaasha inta siin anfahayna, but laakiin isto walyar siin qabada fahanday. These are people we have. They came from the Juba State, so they're here in Kismayo and they live. This is how they live it. And we brothers, we need to help them as the way as they help it. My name is Atar. Well, we're here to help. So they do. We need to help them. So mama maqaasha also dhib male, maqaasha also nanka iska dayaan inti raashinka maqaasha siin deeqsiino, insha Allah, haddii Ilaah dhaho. Dadkasna maqaasha also du'aaya. Dadkii walaalo banaanka jiraan, dadka maqaasha saacan rafaadsanyan, iidankana maqaasha meelaasa ka raaxaysadoytan, raaxa wal masiin taraaso. Waana maqaasha mininkii qofka maqaasha mininka kasoo mininka maqaasha
Umul bosa. Umul way umul.
Saan umula ka jirta oo iriida maqaashos ana oo maqaasha nin dulqaado korayna dadka saa maqaasha nooladka ku noolyan. Fadlan maqaashos walaalogan haddii maqaashos 20 ru iska darsanto min 100 100 kun shilin way intaasa family aawi korto fahanti mudan. So I can say thank you very much for BH Express Foundation. They did good job helping the fellow. So the mission is to help the people who need it. So thanks very much, BH Express, and thanks Lish iyo dadkii meelaan ruwa maqaash ahsanta shaqo faylan haytan walaalogo maqaashos aawiya maxee maqaashos haddii qof ada aawuto aakarna maqaashos adduunya aakar wala kaalaasa. Maami waa kanta ka jirta maqaasha oo soo ulmul ka jirta sidii ku umuli adi unoona maqaasha nololka ka jirnayo nololka anta la ka jira dam iska dhow yaan fahanti mudan nanga maqaashas bidhamo malaba hadda booy biya insha Allah dalabni kooyasa iyo kan maqaashos waysan siin deero. Anina may ka dadaale sidii iyo meela isan ka jirta isan ka baan lahaytan meel dhulkal maqaasha sin weydii anikaas dadaalkay ay insha Allah ani dadaale haddii Ilaah dhaho. So dad maqaasho dad aawiyo malwaayow. So insha Allah maqaasho ani mani siin dhexgale, ani dadka dhexgale way jaafay kasoo bax kore way ummadii muslimiinta ama gaalada qofkii aadabo dad aawiyo rabo maqaashos qof haddii aad maanta aawuto Ilaaha maqaasho beesida aad biidi meel kale koosiyeen. So haddii qof walaalka ay ada maqaasho san dirto beesa qofkaas walaalkana maqaasho jaad iyo walaaska aamo oo wal ada kiintaraw mal aasaan walaalka haddii $50 baanaay 50 dir inti kale walaaloga kale ka aawi araqoy dada maqaasho fadhi toosan baashaloy dadna maqaasho wal aamo mala waana familkan hadda meel iyo maqaasho hirsadaayan mala ilmi ka dhaha jirta dadweynaha ka dhaha jirta suuqti seeto dhinaca may ka leeya maqaasho uso lugtay ama mayla iska woona kin walaas meel dhinaan yariisko meel iskoolo aysana ilmoo meeli bohoy ogsinya meela meeli ka sabatan way odow inaska dhigtan walaalogan aawiya, walaalogan aawiya, walaalogan aawiya. Dadkan aawataanga siinka baahanya way ana sheeni ama way una dadka sheena wal maqaasho qabadaas mal kan hadda hal kaambi intaasa kaambi liijeey anaba maqaashos meeli ana doorada waxaas kas waay. So meelaha maqaasho dadka nasiibsho Ilaaha ka dhigi saasa meelaha koyne. So familkan maqaasho oo soo Aawataan waxan anaga sheegna maa kasii badansha aan baahanyan. Fadlan maqaashas hal aawiyo wala dadkan walaalogaan. Anaga jareer en is aawi korno, anaga wala en is aawi korno. Fadlan hal is aawiyo, hal is aawiyo, hal is aawiyo. Ahsanta maqaasha oo thank you. Sidii maqaasha niisa dhawaaytan ahsanta fahanti mude. Ilaa dhibkana maqaash Ilaah siinka saaro. Anagana maqaash Ilaahay gacantaan walka qaado, insha Allah. Thank you very much, BH Express. You guys did a great job. You help the people who need help. These people, they thank you a lot, and you guys did a good job. Maqaasho oo dadkaana waana saanga maqaasho oo tabartiyo eta. Anaga maanta waxa ninka baahanyan. Anagana ma aha maqaashoos inti oo wal baragbeelino ma aha. Haddii ado Ilaaha walka siiyo qofkii walaalka waa ina aawuta. Dadka maanta Ilaaha ku sok annaga nin baahanyan. Maasha Allah, laakiin maamadan oo kale raashin kali laman baahanta, ka badansha aan baahanta. May rabtee maqaashaasoo waa inaan kasta kuroojiba. May rabtee maqaasha oo soo aawataan wiinga aan baahanta. So like this, yeah, like this mom, she need a lot. She need more than food. She need like surgery. About she have this problem. So everybody down here has a lot of problems. But thank you very much, BH Express. We did a great job for helping for the family who needed. These people, they don't have anywhere to sleep. This is how the house looks like, and they don't have any water. So we did a little bit what they needed, but we were, inshallah, maqaashos. Thank you very much. You guys did a great job. I cannot mention, and Aldin, you guys did good job for making us organize, make us a company. Thank you very much.
Baahi isheenti.
Baahi kisheente.
Roob dara.
Sax wa.
Gu i deer. Saddex saddex goor abuuran injegele.
Saddex saddex goor abuurasan injigaas.
Injegele.
Biyo male.
Biyo malle.
Sax way.
May aamay haduwa. Anana waayela ay.
Adina waayeel et.
Haddaay karanti dhalo adi antutuugo iin fufalan wari ana kaharo. Iya a aamay.
Iyo aan jirtay.
Hee dhaloogi haddii walkiin falan hooba mada biina mada.
Biino male.
May gaadas.
Wal suubi karto.
Sidiya magaalada Kismaayo soko gali.
Kismaayo luga koy.
Ahee. Baabur dhalo so inka garaan maren baabura so isaare.
Baabura la
Hahe, wal ma in qabad karo.
So minamo degantana minamoogan leew minan meel meel ad maqaashi oo maanta masquul.
Oo intuwa?
Haa.
Intuwa?
Minan dhan buushkan ka jirta.
Buushkaba ma qabo.
Buushkaba ma qabto.
Oo hadda ba'adan dhaloogan.
Bacadan maqaashi oo soo kow haduuna ka siinay.
Ahee. Mahada anka haay. Mahada anka haay. Indo ay. Arad i owlaada anku do'aay. Intii midigtiyo wal kheer Ilaahay saaro. Iya anku do'aay.
Sax.
Haa, indo'aay. Do'a adduun iyo aakhirka anfahaasa. Iya niikso inku gote inku do'aay.
Maasha Allah. Okay.
Baako saliid iyo intay bariisana nisii. Maasha Allah, dadka unka mahad elini dadkiisa dhiiwan. Tuulu Shaangar la dhahabi kokoyni.
Shangar ma Shangar.
Haa, iya kokoyni. Manan toosanna maka jarna. Hadda kamba booska kamba hadda biliska haysade. Marka meel nadiif inaan nijo musqul la'aan. Xanaanaskayna eedaan hunyi ay dhaloodna ena. Aniga iyo dhalkayna banaankaa tuuruma. Marka meel maasha Allah ay ina walaalogayna dadaal kan kasii daran. Iyo haddana ka mahad eliyaana. Haa, Ilaahay midigto iyo wal Allah hasi geliyo. Birta iyo barafka Allah ku koriyo. Meel iyo jiran caafimaad keer qabo Allah ha siiyo. Wixii iyo niisa dhiibanay beri yoom diin Ilaahay hortiyo.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.